Ninka shiiqa markii masaajidka ayagoo dadkan ay argagaxsan yihiin ay xoog kusoo dardareen ayay waxay dhaheen, "Shiiqow, arrin mucjiso ayaa nagu dhacday, waxaan rabnaa inaad na raacdid." Si deg degaan u raacay. Waxay igeeyeenuu dhahay meel qabriya. Markii aan qabrigii dul tegayuu dhahay, waxaan ugu tegayuu dhahay mas weynin badan. Waxaan go-aansadayuu dhahay in qabrigan dhan aan iska dayno oo 100 kiilo may 100 mitir aan haddana qabri kale uga faagno wiilka dhalinyarada oo dhintay. Markii aan haddana ka faagnayuu dhahay, isla sidii oo kale maskii ayaan ku aragnay. Waxaan iriyuu yiri, qabrigii hore hala soo fiiriyo. Qabrigii hore waa firaaqa, maskii ma joogo. Kabacdi waxaan weydiiyey uu dhahay aabihiis wiilka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso cibro qaadasho mudan, waana qiso cabsi iyo murug isugu jirta, balse cibro qaadasho weyn weyn wadato. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Urdun. Waxaa soo bandhigay oo ama ka sheekeeyey nin sheekh ah, balse qisada waxa uu ka soo qaatay ama isaga uga sheekeeyey sida uu sheegayo wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada wuxa uu kasoo jeeday dalka Urdun. Wuxuu ahaayuu yidhi asalkiisa wiil dhalinyaro ah oo wax iska barta oo ilaa iyo jaamacad ka qalinjabiyey. Kabacdi markii uu jaamacaddii ka qalinjabiyey, waa wiilka sheekadan goobta ay ka dhacday joogay. Wuxuu dhahay markii jaamacaddii uu ka qalinjabiyey ayuu wuxuu go'aansaday inuu shaqeeyo. Wuxuu ka shaqaynayay shirkad koronto. Kabacdi isagoo muddo shirkadii koronto ka shaqaynaya ayuu wuxuu go'aansaday in uu isaga tago shaqadan dhan, uu bilaabo daaci ama diinta inuu faafiyo kale. Annaga waxaan u naqaanaa dabcan tabliiq. Marka markii uu bilaabay, wuxu uu tegay Faransa, wuxu uu tegay Kuwait, wuxu uu tegay duwal Carabiya, wadamo fara badan oo kamid ah. Wuxuu tegay adigu qaaradba min qaarad. Wuxuuna intaasoo dhan u sameynaya in diinta uu faafiyo, uu meel dheer gaarsiiyo asaga iyo dad kale. Waana waxa uu ka helay ahayd in uu diinta faafiyo, meel badan uu gaarsiiyo, uu shaqadiisii darteed uga tegay. Markii uu muddo sidaas ku jiray ayuu waxaa dhacday, waxaan aadnayuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo dadkii aan diinta isla faafinaynay dalka Urdun. Wuxuu dhahay markii aan dalka Urdun nimid ayaa waxaa dhacday in aan meel masaajida galnay, beedka Ilaahay. Markii masaajidkii aan galnay, waxaa la dukanayuu dhahay salaada Jimcada. Markii salaada Jimco la dukanayey oo jamaaco lagu wada dukaday oo salaadii lasoo gabagabeeyey oo la salaad noqsaday, ayaa wuxuu yiri nin sheekh ah oo masaajidka joogay aa noo wacdinayay. Markii ninka sheikhu uu noo wacdinayay, dadkii intii bixi karta way baxday, intii wacdiga dhegeysan karta way iska joogtay. Aniga wuxuu dhahay marka wiilka dhalinyarada hadlaaya, aniga iyo nin sheekh reer Kuweyti ah ayaa isgarab fadhinay, marka oo sheekh weyn oo caalima. Marka waxaa dhacday uu dhahay sidii aan wacdigii masaajidka ka baxay u dhageysanaynay ayaa mar qura waxaan maqalnay uu dhahay sawaxan ama dhawaaq kasoo baxaya dhanka albaabka oo masaajidka. Waan yaabnay uu dhahay, dad fara badan ah hal mar masaajidka soo galeen. Markii ay masaajidkii soo galeen, waxaan isweydiinay sida dad dagaal u socdoo kale dadkii masaajidka soo galaya layaabay nala noqotay. Anagiyoo wada aan fariirsan oo qof walba meeshuu fadhiya indhaha ka taagayo ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan, "Shiiqii aaway? Sida ugu dhaqsiyaha badanaan rabnaa shiiq inaan la kulanno, nin shiiq ahaan rabnaa inaan la kulanno." Markaasaa waxaa la weydiiyey, "Maxaa idinku dhacay?" Markaase waxay dhaheen, "Horta shiiqii aaway?" Ninka markay ag fadhiyu dhaha shiiq caalim oo shiiq reer Kuweyti ah waa asagiyaa. Wuxuu dhahay, "Waa ikanaa, maxaa dhacay? Maxaad la kulanteen?" Markaase waxay dhaheen, "Sheeqow, arrin mucjisahaan aragnay, marka waxaan rabnaa inaadna raacdid." Wiilkii wuxuu dhahay marka maadaama aniga aanba aada u jeclaa in aan diinta faafiyo, waxaan mucjisadaa la sheegana bal inaan soo arko, waan baxnayuu dhahay, aniga iyo ninkii shiiqa iyo wuxuu dhahay dad kale oo meelaha ka agdhowaa iyo dad masaajidka ka baxay, adigu dad badan aan ku baxnay.
Dadkii qaylinayaan raacnay, waxayna geeyeen meel qabuuro ah. Markii qabuurihii ayna geeyeen ayay waxay dhaheen, halkan ayaa waxaa ka dhacday arrin argagax leh oo mucjiso ah oo aad nooga argagixisay, oo aan ilaa sheikh aan la soo raadsano ama aan sheikha soo raadino nagu qasabtay. Maxaa dhacayuu dhahay. Wuu waraystay. Waxay dhaheen, shiiqow, halkan waa meel qabriya saad ujeedo ama qubuuro ah. Waxaan naga dhintay wiil dhalinyaro ah, wiilkiina ilaa ay hadda meedkiisii lama soo qaadin. Marka qabrigii ayaan inaan usii diyaarin. Dee qofku markii uu dhinto qabrigaa loo sii diyaariya, markii qabrigii jaahis uu noqdo ama diyaar uu noqdo aa meydka lasoo qaadaa, soo maaha? Marka wuxuu yiri, markii qabrigii aan diyaarinay ayaa shiiqo waxaan ku aragnay mas weynin badan oo xajmigiisa aanan qiyaas lahayn. Marka shiiqii itusuu yiri, saa haddii uu qabrigii dul tegay waaba waxaaba ku jiraba maas weyn, ilaaha weyno waaxide. Markaasuu wuxuu yiri, wuu fiiriyey maskii, wuu ujeedaa qabrigii loo diyaariyey wiilka dhallinyarada ah ee dhintay oo weli meedkiisa la keenin ayuu uga sii horeeyaa. Wuxuu dhahay, soo baxa, isla qubuuruhu aaduu u weyn yahay, meel u jirto 100 mitir ayaynu aadaynaa si bal aan qabrigan dhan agaarihiisa uga fogaano. Sidii ayay meeshii ku aadeen 100-ka mitir u jirtay, qabri kaley ka faageen. Saa markii qabrigii la dhammaystiray oo laisleeyahay alla ilahe hadda waxba dhibaato ama burbuleen ama mas laguma arkaayo, ayaa isla maskii qabrigii 100 mitir looga soo tegay nafsu meeshii lagu arkay. Walciyaadu billah, ilaa wadaan kaa magan galnay. Aaday u yaabeen, mucjisay la noqotay. Shiiqii wuu argagaxay laftirkiisa. Wuxuu dhahay gruubkii dadkii meesha ku jiray oo wiilka qaraabadiisa wuxuu u diray qabrigii kale oo kowdii maska lagu soo arkay. Idinka wuxuu dhahay, qabrigii soo fiiriya, maskii bal inuu joogo soo arka. Saa ma joogo, waa 100 mitir, ma joogo. Waa lasoo noqday, qabrigii koowaadaa lagu soo noqday, maskiyaa uga soo horeeyo. Marka sheeqii wuxuu yiri, wax kaloo awoodna ma lahan ama aan samayn karnee, aan xoog uga soo bixino maska qabriga. Waxay qaateen qalab ay isaga ilaalinayeen inuu qaniino, tubooyin iyo adduunyay qaateen, xoog ay qabriga uga soo bixiyeen. Markii qabrigii ay kasoo bixiyeen, ay meel xooga u jirto kala maskii dhigeen, ayuu wuxuu yiri, meedkii ha la keeno. Wiilkii dhalinyaraha meedkiisaa la keenay. Abbeena wiilkii dhalinyarada ah meedkiisii la keenay, ilaahay odaan kaa magan galnay, oo wuxuu dhahay lasoo dhigay meeshii qubuuraha ahayd, ayuu maskii wuxuu sameeyey inta saas isku wareejiyey hal mar uu wuxuu meeshii oo dhan ka dhiga wada boor, sida gaari inta fariin goostay oo kaleu noo soo galay oo xawaare xoog leh macnaha sameeyey. Gaari masalan hadduu fariin goostoo kale, awoodiisa meeshii uu ku fariin goosto hadday bacaa tahay ama carro tahay bus ay wada noqonee, saasoo kaleu marka maskii sameeyey. Kabacdina wuxuu bilaabay in uu dadkii oo dhan ay wada bus noqdaan. Wiilka dhalinyaradaha lasoo geliyaa la dhahay, wiilkii meedkiisaa lasoo qaaday. Maadaama markaan uusan ku jirin uu yiri godkii waan gelinay, maskiina halkii uu boorkii ku sameeyey awooddii annaga dhan bustii nagu qariyuu fadhiyaa. Kabacdi wiilkiyaa la geliyey, abeena wiilkii la geliyey, qabrigiyuu hal mar inta meeshii ka soo haaday uu galay. Markaasuu lugihiisa ilaa madaxiisa saasuu isugu laalaabay. Seentiisa ama qeybta hore ee maska dabadiisa ah waxay ku laablaamatay lugihiisa wiilka. Afkiisa uu dhahay wuxuu u saaray afkiisa si wareeg uu isugu laalaabay. Waa argagaxnay uu dhahay, wax kale oo aan samaynana waa garaweynay, sidii aan uga soo tagnay. Dee awood ilaahay uu leeyahay, wuxuu dhahay anagu ama ilaahay qofu itixaamayo waxba kama qaban karno. Waan kasoo tagnay, hala ii geeyey wiilka aabihiisaan dhahay. Wiilka aabihiisaa la ii geeyey. Muxuu wiilkaagu qaban jiray? Muxuuse ahaa? Maxayse tahay waxaan waxa ka dambeeya? Dabcan waa ciqaab ilaahaye, maxaa waaye? Markaasuu aabihii wuxuu dhahay, wiilkayga wiil dhalinyarahu iska fiican uu ahaa, wiil wuxuu ahaa baari ii ah, wax walba oo aan u baahdo ii qabto, ii wanaagsan, ehelka iyo deriska iyo dad walba u wanaagsan. Laakiinse hal ciladuu qabay oo maantay waxaas ku sababtay oo ilaahay uu ku ciqaabayo. Wuxuu dhahay, wiilkayga wuxuu ahaa taariku salaad. Aniga iyo asagu waxaan isku dagaalni jirnayuu dhahay in uu salaada dukado Mana iga ogolaa jirin. Subxaan Allah. Kabacdii wiilkii dhallinyarada ahaay ee meesha goobjoogka uu ahaa, markii uu dee soo ogaaday in wiilkan dhallinyarada ah lagu ciqaabayo salaada uu dukanin, uu yahay taariku salaad, oo ciqaabtaas maskaas isugu duuduubayo, oo wixii oo dhan soo ogaaday, uu qabrigiina tegay, odaygiina la tegay ninka shiiqa, ayuu wuxuu go'aansaday in qisadan uu soo wariyo, uu bulshada la soo wadaago. Xaqiiqo waxaa ah, maanta waxaa jira dad in ay wax ka dhacaan dhulka kasoo qabsadaan moogiye aanan sujuudin. Ka waran haddii gurigaaga masalan, Ilaahan ka magan galnee, uu mas aad ku aragtid, maskan weyn hadda ah iska daaya, mas yar haddaad sariirtaada ku aragtid, habeenkii oo dhan waa mustaxiil inaad seexatid. Waxaad isku dayeysaa dee maskii inaad baartid, sariirta ka baartid, xildiid shidid, meel walba ka raadisid. Ka waran beyt, yacni beydkaaga rasmiga ah, dee dabcan waa qabriga gurigeena rasmiga ah, meesha annaga dhanna loo galbinaayo. Ilaahay naxariistiisa horta way ballaaran tahay. Ilaahay haddii aad masalan taariku salaad tahay wuu kuu naxariisan karaa. Dad loo naxariistana dabcan way jiraan oo ciqaabtaas aana la tusin weli iyagoo adduunyada macnaha aan ka tegin. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax walbana wuu awoodaa, waana dembi dhaafe. Laakiin ka waran haddii gurigaaga aad ku aragtid mas noocaasa, habeenkaasoo dhan dabcan maadan seexateen gurigaaga. Marka maska noocaasa waa gurigaaga rasmiga oo ah guriga yoomul qiyaamo ama qabrigaaga, yuusan kaaga hormarin maskaasoo kale. Dabcan qofka taariku salaadkana waaba qof dee man taraka salaad faqad kafara, oo qof diintii ka tegayba. Ilaahan ka magangalaynaa. Anigan qisada kuu soo gudbinaya iyo adigan idaawanayaba, waxaan Ilaahay ka magangelaynaa inaynu noqono dad taariku salaad ah oo Ilaahay xiriirkiisa, cilaaqaadka Ilaahay jara. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu nagu hago dariiqa saxda ah, noona naxariisto. Ilaahayna nagama dhigo dad taariku salaadyaal ah. Waxaan idinka codsanayaa qisadan meel walbo iyo qof walbo aad garanaysid inaad u sheergaraysid, si dad badan ay ugu noqoto cibro qaadasho. Meesha aan qisadan kasoo qaadatay waxaa daawatay 15 milyan. Aad ayaan ugu farxay 15 milyan oo muslimiin inay qisadaas daawadeen. Sidaas darteed ayaan kuugu soo gudbiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan noqonin dad taariku salaadyaal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.